Markaa idin jiray qofkaan jinniyuu leeyahay, jinniyaha lagu sheegaya waa intaa weeye, waa qofka wax kusoo jiidanaya qofka marka la arko suran oo qurux badan bay siiroo macaan teembada qoorta uga qaadatay. Aan haye, Kanu muxuu ahaa?
African Footballer of the Year two times.
Kanu wuxuu
Kanu African Footballer two times, laba jeer baan dhanaansaday buu yidhi, xidigii ugu wanaagsanaa miya? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida calida ku nool waa guri barooqeed lakiya hala. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada markasta dunida calida ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because with laakiin huna bona fortuna. Aad baa idin jecelahay, soo dhawaadahay asxaabta qaaliga. Barnaamij yaroo toddoba maxaa maalinlihiin ama markaynu haleella ayaan noogu yaro tuurayaa, insha Allah billahi kari. Barnaamijyo kaloo qurux badanna way soo socdaa haddii Ilaahay ogolaado. Bal haddaba waxaan isla eegaynaa barnaamijkan maalinlaha ama markaynu haleelno. Maanta waxaan kusoo qaadanayaa nin Yaya Toure miyaa la dhahaa, ciyaartoo hore oo qore casa amar waxaas ciyaartoo hore waan daawan jiray bay haadhe oo madow oo Afrikaana oo kubadda dadka masaajiin jiray dee ciyaalkii hore ah baa wuxuu yimi Hargeysa. Bal wuxuu yidhi ba isla yara eeginaa.
Kanu is everywhere in the world.
Laakiin maanta buu yidhi, ninkii shalay lagu lahaa maa maanta qof adduunka oo dhan laga yaqaano oo caanka ah baan ahay buu yidhi.
The same Kanu that is like this, build
Qaar baa ka hoos leh aamus bilaa akhlaaq iyo waxaa ka hoos socday meel baa wax ka qaldayin haye.
Houses for the family, build houses for the community, build schools for the community. Is the same Kanu.
Wuxuu yidhi
Build hospitals.
Wuxuu yidhi ninkii sidaa ahaa maanta waxaa buu yidhi waxaan dhisay buu yidhi, guryaan u dhisay buu yidhi dad masaakiina, dhaqaa carruur buu ilaa 800 oo carruura ayuu wadnaha ka qalay oo wax u qabtay, waddamo badan buu wax ka qabtay.
Horta ninkaan gaal iyo islaam wuxuu yaanu garanaayo, ma garatay? Gaal iyo islaam wuxuu yahay ma garanayo, idinkaa soo sheegi doona. Laakiin labaan u kala qaadaya. Horta Soomaalidu hadday qof ajnabiya, gaal hadduu doono Ilaahay ka furtay ha ahaade, way ku guda dhacaan. Imanka sacab ninkaan uu soo gogoay dhabac dhabac qaar ba iska sacbiyey, ma garanaysa? Waa iska qalbi wanaagsan, ma garanaysaa? Taa lama yaabin. Horta qofku hadduu gaal yahay qaab baa loola dhaqmaya. Anigu say ila tahay dee, marka qofka aad aragto inaanu isku diin inaydan ahayn, qaab baa loola dhaqmaya. Horta marka hore waa soo dhaweynaysaa, maxay ahayd toy, weji xun ma tusaysid, si wacan baad usoo dhaweynaysaa, waa sidaan anigu aaminsanahay. Laakiin inaad ku guda dhacdo oo aad emotionkaaga iyo dareenadaada dibadda wada keento, haadhe, Ilaahay aayado Qur'aan wuxuu ku leeyahay Yuhuud iyo Nasaara raalli kaama noqonaya ilaa tooda raacdo. Inaad ku guda dhacdo lama rabo. Anu saan u fahmay dee caqliyan markaan waxay geer isu gegeystay Qur-aankan wax badan oo saasa kama baran, lakin culimadan dhegeystaa hadda, ma garata? Marka halkaa taasaa iga soo baxday. Qisadaana bur baa go-an oo burka go-ani waxa weeye, berigii hore waxaan ahaan jiray baa go-an, ma garanaysa? Saasaan ahaan jiray, saasaan ahaan jiray, saasaan ahaan jiray, dadku way imaagi jireen, waxa odhan jiray kan waxba tari maayo, in baa go-an, ma garanaysaa? Laakiin ninkii caynka ahaa wuxuu noqday caynka qorcaas buu noqday, 71 ciyaal wadnaa ka qalay. Maxay tay uu sheegtay wixiisa uu sheegtay, ma garanaysa? Haddii lagu sheegana waxaa la yidhi waa la haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa baa la yidhi. Markaa wuu sheegayaa intaasoo cisbitaal baa dhisay, waa kii ay ku sheegayeen digada, ma garanaysaa? Qoricas baa inaan ahay baan tusa. Gaalid waxay aaminsantay waxa la yidhaha hard work, dadaal bay aaminsantay, ma garanaysaa? Dadaalka inagu Islaamku waxay aaminsan yihin wixii Ilaahay qoray baa qoran bay aaminsan yihin. Ya dadaalku isagoon meesha ka baxayn oo dadaal laysaga baahan yaho inaad yara horta weligaas dhigan lugaa ka firig firigsi markaa xataa jiifto maarag aad markaad aragto inaad xaggaad qabatay meel qabatay ma garan weydo maarag, xitaa lugaha la iska dhaqaajiya, magarata? Laakiin iyagu waxay aaminsan yihin hard worker, waxaan anaa gaadhay bay aaminsan yihin iyagu. Dee ma aaminsan, magarata? Ilaahay baa qoray iyo inkastoo dee ilaahyadooda bahlayaan. Amar waxaasir halkaa ayaa ku durkin haye.
Waa ninkay lahaayeen waxba ma qaban karo.
Kanu,
Hadalkiisa si fiican u dhegeysta.
Kanu have
Kanu isagaas ka hadlaya. Kanu qoracas buu ahaa. Kanu waa intii magaras sho waxaan qoladan dadkan caalamkuna sho isku si un baynu hadalnaa. Anigu waxaana ninkii biyogelinta u sameeyey Ilma Jaac Daahir, isla intii unbuu, magaranaysaa? Mustafa Cabdi Jaac waa ninkii biyogelinta u sameeyey. Haye, Kanu muxuu ahaa?
Won African Footballer of the Year two times.
Kanu wuxuu
Kanu African Footballer two times, laba jeer baan dhanaansaday buu yidhi, xidigii ugu wanaagsanaa miya?
Badiya African ciyaartooygii ugu fiicnaa Africa oo dhan ayuu laba goor qaaday.
Ah, laba jeer baa isku baktiyey wuxuu xidiga ugu fiican waa kii ayasayeen adeeg ya. Laakiin haddaad aragto qof noloshu ay ogoshahay oo ama heer gaadhay, haddaad aragto maarata, gaal laha ahaaday, wax wanaagsan uu sameeyaa jira.
Wax wanaagsan oo uu sameeyo kale iskuullada iyo ciyaalkaa wadnaha ka qaleyna garanaysa Ilaahay usoo waday haadhe wax wanaagsan ma jiro. Qof zero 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 adduunka ma jiro. Haye, ku soco.
Now, why I tell you the story is that, listen,
Waxaan idi sababtaan iigu sheegaya buu yidhi.
It's going to be tough. It's going to be difficult. But the ones that want it will get it.
Wuxuu yidhi way kugu adkaanaysaa, way adkaanaysaa, difficult bayna way kugu noqonaysaa, laakiin wuxuu yidhi idig adiga kugu xirta qof walba waxaad la
Haye, muxuu kan la hageynayaa baasha turjubaya mase annaga la silicna waxaan muxuu ha hageyn nin inay u dhiibaan bahayd balaaqi oo codka codkar inay u dhiibaan bahayd wuu la silcay kaan wallahi anigu la silcay ahayd bal wad wixii
timaado.
The question now is, do you want to be like Kanu?
Ma doonaysaa inaad noqoto sida Kaanuu?
May, may, ma doonin. Halkaa way ku guda dhaceen. Yes, Kaanu Ilaahay meel buu wadaa, miyaad raacaysaa arma cadaabta ku qorayin. Yes, tan aan la soo booday waxay xitaa aan filterka lahayn ee nin reerkiisoo qalbi xaabni oo ha soo wada bixina oo insha Allah iyo wax baa la raaciyaa insha Allah. Hard workerka waa in Ilaahay siisoo kale magarata hard work laa waxbaa lagu laakiin yes, tan aad wada liqdeen waxay waalidaan biyo la'aan baa ku liqdeen. Haye.
Are you going to do everything Kanu did to be Kanu?
Ma doona ma samaynaysaa wax walba uu Kaanuu uu sameeyey?
Isku kala bixinayaa wax kastoo aan sameeyey, waddo kastoo aan maray ma maraysaa? Jahanamo haddaan gala miyaad soo raacaysaa? Waxay dhahaan bay dhegeysanaysa.
Inuu meeshuu gaaray.
Yes, dhegeysa. Yes, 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 yes. Tan laakiin yes tii hore kale maaha, waa tabcaan tani. Yes tani, yes, yes, yes. Way shakiyeen, culays bay dareemeen, way shakiyeen. Yes, yes, yeah, yeah, ah, yeah, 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 yeah. Qaar baa xitaa leh ma garat. Ilaahu ha qaban, Ilaahu Rabbiga Raxmaanka ha qaban. Haye.
Them again.
Ma doonaysaan wax walba oo Kaanuu qabtay inuu heerkaa gaarteen? Dee waa maxay?
Ah, ah, taasay soo wada go-een. Yes, wax kastuu qabsay xaggii hadhaagaa soo qorantay ma ogti. Waxa kaloo ku nool yihiin mayn ogni inagu gurigiisa waxa ula seexday mayn ogni, murugo iyo dhibaato mayn ogni. Wax kastuu soo qabtay meel kastuu kasoo baxay miyaa sidiisoo kale ma doonaysaan haddii lagu dhaho inta fiican iyo waxbaa laga raacayaa ma garanaysa. Laakiin yes, taan deg degaa weligiin iyo alihiin haddaa hay-adaha markaa aragtaan iyo aa ka hor yaacaysaan haadhe Ilaahay wada daalacanaya ha soo wada go-ina idinkoo shafraya oo soo dhaweynayo thank you waxaas inta taqaana English hataa ku hadlaya haddana ha soo wada goyn marka xitaa ku salaamaan si caadiya habi ganaas yaan lagaa dareemayo horyo hodha amar xaasil kaanuuntana ku dhaafanaa way soo wada go-ayaan oo yes saasay dabada qabanayaan. Haye.
Hadda waa fiicanahe 100% hadoo waa hadli karaabo. Ebel ma hadli jireen, dhagoolka camal waa hadli jiray qofka inta waa.
Madax.
Ha, eber waa balaq balaq waa ma arki kartid.
Ma lafta baa jabtay?
Haa, laftaa jabto. Aniga baabuuraa wate, dabkaa jooga, meelaa iska jooga iska nasta, meelaa iska jooga iska nasaay, meelaa aada waa ka imaade. Anaa meesha u joogi baabuurki, baabuur kala haddana baabuur laba baabuur waay, laba baabuur.
Ninkaan maantaan arkay ninkaan horta xaaladiisa dhabta Ilaahay baa og, laakiin caqligayga yar kooban wax badan buu ii sheegayaa. Wuxuu igu leeyahay ninkaan waa duqad oo kale uu igu yidhi maxay ahayd tooy nin haa nin duqada wuu igu yidhi nin falan oo kale oo la falay ma garanaysaa wuu iila eegyahay oo la isdaamariyey. Waxaan kaga yimi alaabtaydii idhikarkaaga ka timi xaafadda ugu oli jiray ma garanaysaa waxbaa isdaba marsan runna sheeg buu isleeyo waa ka daacado wejigiisii daacad baa ka muuqatay run baa ka muuqata wixii uu sheegayna way sabaynayaan kolba wuxuu ka laabayaa haad buu ka laabayaa. Haddaba su-aashaan isweydiiyey shuutaan deedna shuutaan saa u saaray kamaradayda saa ugu qabtay shuuto waxaa iga soo baxay nin ha badnaata ha yaraatin Ilaahay garanaya inuu yahay shuuto ma garatay. Haddaba halkaa fariinta yaraan u marinaya waxa weeye shuuto baddakaa noocaana sharcigan yara Bibleka ee gaaladu ay qortay ha ku eeginoo wuu gelayaa qodobadii buu iska dhex fadhiisanayaa oo hadalkiisi ma saxne wuu dhex fadhiisanaya ha ku cabirine kanoo kale Ilaahay baa kugu eegaya oo lagu soo mariyey haadhe bal dhuux oo intaad jeelka xitaa ugu tagto meesha ku xidhayay iyo meesha hataad ugu tagto bal la soo sheekayso fahan daraasee bal daraasee waa la daraasiyey qofka waa laga hadliyaa waqti baa la siiyaa markaad ka hadlaysa daraasiyeyso aad ogaato bal ninkaani waxaanay ka dhab yihiin ama magaranaysa markaa kabacdi xukun ama amar xaasil wuxun baa ka wadaa la dhiti.
Imika saaxiibkaa jaban haddaad la laangarayso, maarata, naxariis buu dareemaya, soo mogid? Xusanaya wallaahi billahi taala isagoo aan mar qabin soo kulamuu dhintin yaa ninkaas soo qoray cas buu odhanaya. Qof weyn haddii aad waddo tallaabiso oo aad sida lowgaayo u soconaya ula socoto, samirto, qofkaasi naxariis buu dareemaya. Ka indha adigu waad iska fahmaysaan, ma garatay? Markaa bal Shuutow, nin yaro adagna waad iiga kaa muuqataa, nin diinta wax ka yaqaanana waa iiga kaa muuqataa. Aad adaygaaga iyo buugga yara ku hor yaallay ay gaaladu soo qortay, labadaa haddii la isu geeyo aad indha waxba ka arki weydo, ninkaani way la degaysaa. Aakhirana waxa lagu odhanaya waanu kusoo marinay, maxaad u fahmi weyday? Hadda ma garatay? Markaa ninkaan indho gaara ku yeelo haddii aa videogaasi kusoo gaadho.
Waa caadi walaale, TikTok aan kusoo dhigay iska ya caan baad noqonaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha. Hablahaani waa hablo reer Burcaa, iskuul bay ka yimaadeen, way xijaaban yihiin, ilaa sharbaaday xidhan yihiin. Maaha dad ciyaaraya iyo dad kaftamaya iyo waa dad akhlaaq lagu soo beesgareeyey. Maxaa ahayd? Diintii way ka muuqataa, waxay gurigooda kala yimaadeen inaan gurigooda aanay kaftan ka jirin way ka muuqataa. Haddama garatay? Haddaba caaq baa helay, caaq baa waddada u galay, caaq baa kaa dhigay isaga qalbigiisa ka guuxayuu doonaya, dadkoo dhamay doonayaan. Caaq baa kaa dhigay mar quray iyadoo xijaaban oo mara weyn sita, maryo waaweyn sita ayay shakidaan ku ay tiri midhaa mari midhaa wad qaawanta maradii awalba iska foorarto caadiyadii ayay saa ugu dhegeysaa oo saa u durkinaysaa maradii, ma garatay? Wejigii bay qabsanayaan, way dhidideen, way qajireen, way hadda ma garatay? Haddaba mid baan odhanayaa, hortay sharci dowladdu waa inay kasoo saartaa qof layska duubay, layska duubo aan u jeedin haadhe. Haddii uu qofkaa ku dacweeyo inuu magdhow helayo, horta bal waa in lagu soo daraa sharciyada. Ya waa waxyaabaha cadaalad darradu ay qof baa iska kaa duubaya, magaranaysaa? Iminka inantahaa hablahan ninkii dhalayba ninkaan hadduu hela ka war, ninkii inantahan dhalay haadhe, ila waa ninkaa diinta kusoo koriyey, diinta kusoo barbaariyey, saa ugu xijaabeen. Hadduu arko ninkaa iska duubtay, inankaa yar iska duubtay inantiisii, muxuu samayn karaa? Midh buu ku dhufan karaa, wuu dili karaa, dhibaatay khasaara ka imaan karta. Waa inuu aabbaha inantaan dhalay ama inantaan waa inay xaq heshaa ah hu saa u duubta, sidaad u duubtay dee waa inay heshaa. Haddama garatay? Intaas niyow meeshaan waa Burco, hablahan waa reer Burco. Kaa yarna dhowr video baan arkay oo hablo badan ka duubay 18-kii May. Dee ciidamaday u taallaa iyo waxay u taallaa dowladda iyo odayaasha iyo culimaday dee u taallaa videogan inay arkaan oo dee qiimeeyaan oo inakaan inta loo yeedho la yidhaaho adeerow ha u noqonin la yidhaaho keliya, ma garatay? Iminka dhacday oo dhacday, laakiin ha u noqonin. Wax qurux badan baano Ilaahay kabardiisii, Ilaahay waxunba muu ku qabanay, wax fiican buu ku qabtay, ma garatay? Haye.
Wallaahi qofka i duubay waa qofkan i hortaagan. Wiilashan baana iga duubay baan leeyahay, qof kalena ima duubin.
Dad badan baa nagu lahaa Umal Khayr ininku kamaynaan duubin, Umal Khayr dad kalaa ka duubay.
Markaa isla videogaana videogaa hor quseeya. Inantan waxaa lasoo qabtay 18-kii May iyadoo qoorta ka ciyaaraysa oo teembada raacaysa lasoo qabtay, dhis dhis dhis, teembada raacaysa. Markaa idin jiray qofkaan jinniyuu leeyahy, jinniyaha lagu sheegaya waa intaa weeye, waa qofka wax kusoo jiidanaya qofka marka la arko. Haddaba inantaani waa inan akhlaaq leh, iyadoo iyana asturan oo qurux badan bay siiroo macaan teembada qoorta uga qaadatay, aan garbaha iyo talaasmootarada ahayn. Haddaba garatay? Ayay ka qaadatay qoorta. Haddaba fahanti, qoorta markay ka qaadatay teembadii, wixii dhoola caddayn yar iyo ismayl yar iyo khaamaro way ku dartay. Video qurux badan baa ka soo baxay. Kii ka duubay waa ka soo noqdayoo qaar baa nagu yidhi kamaadaan duubin, ma garanaysaa? Maxaad ka leedahay? Me qoladii iga duubtay waa qoladaan, magaranaysaa, masaakiin ilaahay woosha oo intaasi ka doonayeen intii waa u tiri. Waa isla duubistii una kala, magaranaysaa? Qofkaan horta inantaanoo kale way ku macaashto, laakiin waxaa jira qaar aan hadhow ku macaashi dooninoo iyagoo wax dhacsan yihiin ama ay, magaranaysaa, jeexan tahay laga duubi doono oo talaasmootarada kasoo jeedo la duubi doono jiri doono haddii kuwaan la daayo, magaranaysaa? Amar waxaa tiri banaankaa buu soo baxay ninkaan iyo u sheeg bal dadka kii kaa duubay, magaranaysaa? Inantana kelmad baan odhanayaa. Inanta kelmadda waxaan odhanaya waxa weeye, inan maasha Allah waad qurux badan tahay. Qurux badnaanshahaaga social mediahu ku baahay, adduunka oo dhan baa laga daawada, ma garatay? Kii ustaga ahaa iyo kii qalbiga ka jiranaa iyo xanuunka kii qabay iyo kii fiicnaa iyo culimadii iyo ayuhu nooc, cid waliba waa ku aragtay. Ha aragtay wanaaggaaga iyo quruxdaada aragtay. Horarkaa soo dheerayn kara oo ka qalbiga ka xanuunsanaya soo dheerayn kara oo cid kasta waa lagugu soo rawaxayaa. Horta rag way kugu soo rawaxayaa. Iminka dee Waqti dheer baa waaye. Horta fariinteeda hadday intaas maqasho waa lagugu soo rawaxaya. Haddaba marka lagugu soo rawaxayo, badeecadaadii Ilaahay baa qaali kaaga dhigay oo kuu qarxiyey, oo qurux iyo ismayl iyo xishood baa kaa muuqdo, intii rag doonayay baa kaa muuqdee, ee ragsaa u raadinayay baa kaa muuqdee. Sixirkaagu cirka haddama fahanta falaadha raac. Sixirkaagu halkii hore markaad guriga iska joogtay sixirka aad ku haysay sideetaad sare uga qaad, ma garatay? 91 iyo meelaha iska tag, boqolka ha buur garan. Hadda ma garatay? Adduunyadu waay boqol maaha. Inantaa intaasaa kula talaya. Waxaan leeyahay mid jiran baa soo horreyn kara, dhac intuu kaasii ku dhaafaya, wuu xanuunsanayaa. Hadda ma fahanti? Is adkee, gabadh adag iska dhig, balaayo dhan baa kugu soo rawaxaysa. Aabaheedii hooyadeedna waxaa farayaa, maasha Allah, inantaasaa u barbaariseen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro idinkana, ma garatay? Inantiina ilaashta. Haye.
Curyaamadii shalay lasoo bandhigayey ee ciidanka qaranka lahaa, maxaa la rag tiras ciidan loo soo xidhay, curyaan laga soo dhigay oo ku dhowaad dhowr boqol ah oo sabax oo markii ugu horreysay madaxtooyada saa loo soo hormariyey, maxaa looga jeeday? Noocyadun waxa weeyaan, ma ciidankii Gooja Cadda lagu soo laayay baa? Waa layna ka adkaaday miyaa? Ma cadowgaa laga farxinayaa miyaa? Ma fahmin. Eeg.
Leba videogan waan arkay, inkaanu ka sheekeynaya waan arkay, ma garatay? Horta videoga soo qaatay waxa weye, waxaan maqli jiray maahmaayo Soomaaliyeed baa maalin markaad wax aragto maahmaha Soomaaliyeed baa isfuraysa, ma ogti? Dhal magaalo saas ku noqotaa way adagtay, laakiin dhar magaalo saa lagu xidhaa waa easy oo fudud. Curyaanadan iyo waxaan AI wax la yidhaha lagu sameeyey, ma garatay? Wax jira ma aha. Inan yar baa ku madadaashay oo laptopkiisa ama mobilkiisa ka sameeyey. Wixii iskamaad hubin, duugamaad bixin, iskamaad qiyaasin, waa soo haadi. Fayuuska marka hore waxaa meeshaan loo wada joogo waa in fayuus la sameeyo. Haddaba fayuuskiibaa dadkeena social mediaha iska leh, ama youtuberada ha noqoto ama tiktokerada ha noqdaane, fayuuskii baa laba nooca. Midna waa mid aad Ilaahay uga baqanayso ood is leedahay ha ku guda dhicin, ood iska ilaalinayso wixii halkaa la marinaya, Ilaahay baa qoree heedhe, iyo waxaad odhanaysabe is ururi, waa midaad is leedahay. Midna waa midaad is leedahay canjarafayn iyo la gaadh iyo mucaaradad iyo balaayo iyo wax isku jira ay ku wado, caqligaagu aanu shaqeynan, caqligaaga waa la daboolayaa, moogta. Markaad imika qof aad necab tahay oo qaawan aad aragto, inaad qososhaa, caqligaagaa daboolan, laakiin aad mara ku tuurto haddaba is necabtiiba ataa waric qari cawrada, qari cawrada waynoo tahay, waynu dhamaysanayna hawsheeni. Hadda ma garata? Adoon cafin haddaad doonto, waynu hawsheena waynu dhamaysanaynaa, mid keenba akhri aadayay, laakiin qari cawrada inaad tiraaho waa muhiim. Marka waxaan waa AI baa la idhahaa. Filmaanta berigii hore lagu samayn jiray, iminka ababaa lagu soo daray, wax kastaa la sameynaya. Inuu qofku iska eegaa waa muhiim. Islaamo waaweyn oo niman dhalinyaro ayaa xambaarsan inuu guursanayaan, maku aragtaan TikTok ya man miyaan maalintii koowaad wadnaha way qaqiino ariga kaasi qalbigu la xabatay baas shawaaye wixii magaranaysa. Amar xaas halkaasaan ku dhaafaya ninkaa odaygaas. Horta yaan loo qaban mar wax maaha, ma garanaysaa? Yaan loo qabanin, laakiin saadkee baa la yaabo.
Haddaba su-aasheedu waxay ku oranaysaa, diinta ma isku fiicantihin?
Si fiican. Anuu ku bilaabay imika. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy, there's vomit on the
Bal sug sug, anigu bal niyow ninkaani diinta ma isku canti baa lagu yidhi, ma garanaysaa? Ismaani hari voge laxamay bilowda ma ereyo diiniyana uu qorayba wuxuu maxaa ingiliishtaani maxay tahay? Raab akhri lama odhane, diinta ma isku fiicantii baa la yidhi. Maxaa qaldan? Dhegeyso.
Sweater already, mom's spaghetti, he's nervous. Sweater already, mom's spaghetti, he's nervous. But on the surface look as calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes
Wax fiican tahay lama haddii wax fiican tahay, laakiinse waa fiican tahay. Haye.
So loud, he opened his mouth, but the words won't so loud, he opened his mouth, but the words won't come out. He's joking how?
Everybody joking.
Everybody joking now. The clock's run out.
Gidigiin Intaasna ingiriistaas way igu soo rajaxaysaa ee everybody joking. Waar amar waxaas ninkaan waxaan maleynayaa micnahaan u daadegin. Marka Ilaahay uu qalbiga lagaa daboolaya waa saas oo kale, iyadoo wax lagu daray roodhi, iyadoo nasa royala war maya maya roodhi dee royal maya, magaranaysa? Meel baa lagu qabanaya, wixii fahankii magaranaysa ayaa fiilaa la taraya. Amar xaasil, asxaabta qaaliga, barnaamijkeena halkaasi kusoo gabagabeyna. Inta barnaamijka lamida ku kulmi doono oo guri barwaaqoyda leh kii ahaa lehe.